وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
هنيئا أمة الإسلام بالحب والأمان وروائح الجنان بالدفء والحنان. قد جاء رمضان، قد جاء رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بمناسبة شهر رمضان، horta شهر الخير baan ku jirnaa. Waa bishii Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Waa bishii Qur'aanka lasoo dejiyey weye, waa bishii Ramadaan. Ramadaan waxaa la farad yeelay sanadii labaad baa la farad yeelay. Ramadaanna inagu khaas inoo yahay, laakiin soomku dul ahaan ummadihii inaga horreeyeyba way soomi jireen oo cibaado waxay qadiime ah, sida aayadduba ay tilmaamayso: كتب عليكم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Laakiin laynooma sheegin inuu keenan oo kale ahaa iyo in kale laynooma sheegin, mudlaqa soom ahaan inay soomi jireen unbaa laynoo sheegay. Ramadaan se inagu khaas inoo yahay. Ramadaan waa bishii Nebigu uu yidhi: أتاكم شهر عظيم, bil weyn ayaa idin yimid, bishaasi oo يباهي الله بكم ملائكته, Ilaahay malaa'igtiisa uu yidhaa bal addoomaha iga eega, uu yidhaa فأروا الله من أنفسكم خيرا, naftiina waxaad ka tustaan Ilaahay, waxaad tustaan wanaag aad wanaagsan tihiin tusa. فالشقي من حرم رحمة الله فيه. Waxaa shaqi a baa layidhi ninka naxariista laga waayey, naxariista Eebba ka qaday maalintaa bisha Ramadaan. Xadiidkii nabiguna waa kaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maalin maalmaha ka mid a ayuu mimbarka u baxay, markaasuu derajadii hore ku catabadii mimbarkii oo saddex qaybood ahaa durujkii derajadii hore ku joogsaday, markaasuu aamiin yidhi. Haddana tii labaad buu ku joogsaday, markaasuu aamiin yidhi. Haddana tii saddexaad buu ku joogsaday, markaasuu aamiin yidhi. Markaasaa saxaabadii waxay yidhaahdeen: على ما أمنت يا رسول الله? Rasuulkii Ilaahay, maxaad aamiin mar saddex goor baad aamiin tiri, maxay yidhi? Wuxuu ihi: أتاني جبريل, waxaa ii yimiday buu yihi, Jibriil baa ii yimiday buu yihi, wuxuu ii sheegay buu yihi أن من أدرك شهر الصيام, wuxuu yidhi buu yihi: رغم أنف من أدرك شهر الصيام فلم يغفر له. Waxaa diloobay ninka bil Ramadaan ay u soo gashay ee loo dembi dhaafi waayo. Yacni in lagu dembi dhaafaya in kale ma ogida, laakiin dadaali waayo uunbuu macnuhu ka dhigan yahay, dadaali waayo dadaalkaasoo u keena dembi dhaaf. ورغم أنف من أدرك والديه أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. Ninka labadiisii waalid soo gaadhay ama midkood soo gaadhay ay jannada gelin waayeen, kaasina waxaan yidhi buu isagana wuxuu yidhi buu ihi wuu diloobay. رغم أنف من, ninkaas sankiisaa diloobay oo ha diloobo weeyaan macnaha idhayaa. Kolkaasna isagana yidhi aamiin. ورغم ka saddexaad: ورغم أنف من ذكرت عنده فلم يصل عليك. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. Ninka intoo magacaaga lasoo qaado kugu salliyi waaye, naxariista kuu dalbi waaya, isagana waxaan yidhi buri faqaala aamiin. Markaa bishaha Ramadaan horta waa bil xurmo leh, xurmadeeduna ay weyn tahay. Waxyaabaha yani Ramadaanku yani wujuubka ka sokow waxaa laga faa'iideysanaya ummadda muminiintu ka faa'iideysanayaan. Ramadaanku waxaa la yidhaha waa madrasa tadriibiya, waa madrasad layli oo kale ah. Soo askarta lama laylo oo xero lama geliyo, in muddo lama hayo oo lama carbiyo. Qofka mu'minkaa ayaa loo jadiidinayaa muraaqabadii Ilaahay iyo khawfkii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahay ayaa dib loogu jadiidinaya. Markaasaa bishaasi qofka mu'minkaa laleeyahay cibaadaadka caynkaas, soomkii soom, waa inaad cibaadaadkii adkayso, Qur-aanka akrintiisa waa inaad badiso, atahliil walistikfaar, towbakeen iyo istikfaar in la badiyo. Wuxuu noqonayaa kolkaa mu'minku kolka bishaa Ramadaan sidaa yeelo, asalkeeduba mu'minku insaanku wuxuu u dhexeeyaa bayna almalak waashaytaan, malaga iyo shaydaan buu udhexeeya. Kolkuu toosan yahay insaanku uu mustaqiim yahay, wuxuu u eegyahay kaanahu malakun kariim, malag toosan baad moodaa oo qiimo sharaf leh. Kolka uu qalloocdu macaasida dhex galo ee inxiraaf uu sameeyo, ka weecdo cibaadaadkii Ilaahay uu ka weecdana, kaanahu shaydaanu rajiim, shaydaan rajiim uu egyahay. Markaa bishan waa bisha shabaheennu aynu u egnahay malaa'igta aynu isu ekaysiinaynaay aw aad u xoog badan yahay, lianna almalaa'ika hum cibaadullahi mukramuun wa macsuumuun, laa ya'kuluuna walaa yashrabuun, wax ma cunaan, ma cabaan, ma seexdaan. Marka ninka muminka waxaa leeyahay bal bishaa shabahaagu ha u dhowaado xagga malaa'igta, ha u dhowaado oo yani xooji cibaadaadka xooji. Marka walaalayaal, bishan waxaa kaloo ay leedahay waa bil taraaxuma. Dadka muxsiniinta ee wax haysta dareen la dareensiinayaa ku jirta gaajada haysata dadka fuqarada ah haysata. Nabiy llahi tacaala Yuusuf ayaa waxaa la yidhi: kayfa tujawic nafsak wa biyadika khazaa'inu alard Adiga oo boqorkii wuu soomayey, adigoo boqorkii waddankoo khasnadihii oo dhan gacanta ku haya, sidee baad isu gaajaysiinaysaa? Markaasuu yihi: akhshaa an ashbaca fa ansa aljaa'ic. Waxaan ka yaabaya intuun dhergo ninkii gaajaysnaa inaan ilaawo. Marka horta soonka waxaa ku jirta shucuurkaasi iyo dareenkaasi uu ku jiraa qof kasta la xusuusinayo ina aduu maanta laga soo bilaabo min alfajri ilaa guruubi shamsi ayaad gaajaysnayd. Dad bay gaajadu habeenkiina ugu biirtay, habeenkiina ay ugu biirto, habeen iyo dhararba gaajaysnaa. Inuu dareen halkaa qofka mu'minku uu ka qaato, inuu badligay ixsaanka ninka mu'minku au badiyo oo naxari u badiyo, waxtarka au badiyo. Lama soo koobi karo Ramadaanka. Caadadeennii hore waxaa jiraysay wakhtigaas oo kale ah, sidii aan ka soo gaadhnay dadkii hore muxsiniintaan ka soo gaadhnay, cuntada intoo lasoo kariya masaajidada la keeni jiray, markaasaa dadka masaakiintu halka ay ku cuni jireen. Laakiin marka caadaadkii caynka ah waxaad moodaa aad iyo aad taqaaliidii reer galbeedka ee gooni cunka ayaa ina jiidatay. Inay yar tahay baan u malinaya dad mu'miniina oo intuu cunto soo qaado masaajidada keena, waa yar tahay. Laakiin way jiraan dad muxsiniin ahoo fara badan oo bisha Ramadaankaa qaybiya, yacni maalkooda qaybiya, bal zakawaadka iska dhaafe ku dara xasanaad kale oo aan zake ahayn ku daro oo gobol iyo degmo walba wada gaadhsiiyaa iftaarka, waa ay jiraan. Taana waxaan ku guubaabinaynaa dadka muxsiniinta ah inaydaan ilaawin dadka walaalihiin ee baahan ee masaajidada ku afuraya ee biyaha ku afuraya, inaad wixii aad heli kartaan aada u fidisaan. Almuhiim, bishaa Ramadaanka waa inaad sida xadiidka hore uu tilmaamayey inaad khayrka badisaan baa laidinka baahan yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ramadaanku khasaa'iska uu leeyahay salaada taraawiixda ayaa ka mid a. Cid waliba intii ay garato ha tukato, ku 8 tukada, ku 10 tukada, ku 20 tukada, intuba waa wada khayr oo way wada fiican yihiin. Witrigii oo isagana la tukado oo habeenkii aan ku dhaafin witriga, ama jamaaco ku tuko oo la tuko, cishaa'iga la tuko, ama hadhowba gooni intoodu kacdo tuko. Inaad dadaal badan aada muujisaan baa loo baahan yahay. Inaad waxa loo baahan yahay lisaankiina aada dhowrataan oo idaan iska fasaadinin Ramadaankiina. Maxaa yeelay, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ninka bishaas Ramadaan xifdi waaya, lisaankiisa xifdi waaya, qowla zuur ka dheeraan waaya, Ilaahay dankama laha inuu isgaajaysiiyo oo cuntadii cuni waayo oo sharaab cabi waayo. Ilaahay danka ma laha. Ujeeddadu waxa weye inaad toosnaato weeye waxa loo jeeda. Waxayna ka dhigan tahay ninku kolkuu bishii Ramadaanka soomo ee uu soomaya maalintii, haddana laqwi kasta hadduu dhex galo, dee wuxuu ka dhigan yahay walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan. Haweeneydii Maka dhexdeeda ahaydee, haweeney maskaxda wax uga dhinaayeen bay ahaydoo intay gabdho badan soo ururiso ayay tiraa dhar tolada tiraa, maalintaa gelinka hore oo dhan bay tola tiraa, galabtiina kala furfura bay tidhaahda. Marka qofku haddii camalkiisii uu buriyo, acmaal uu sameeyey, inuu camalkaagii aad dhowrtaa loo baahan yahay. Lakiin hadduu camalkii dhowran waayo, dee islaantaa rayda lo odhan jiray dharaartii oo dhan waxay tolaysay, galabtii furfuraysay baad noqoni. Acmaashii aad samaysay, sadaqaadkii aad samaysay, wixii oo dhan haddii wax lagaa kaa buray ay noqdaan iyo wax dad kale lagaaga wareejiyey ay noqdaan, waa mushkilad weeye. Marka waxaan idin soo jeedinayaa inaad soomka ku dadaashaan baan idin soo jeedinayaa, oo maalinkaa maanta dadka weliba faadiriinta ah ee afuraya ee caddaystay maxay hayde inay wax karkariyaan, aada la xidhiidhaan booliska, aada la xidhiidhaan si loo qabto oo loo ciqaabo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo makfiro iyo raxmad baan weydiisanaynaa. Allahuma inaa nasaluka min anicmati tamaamaha wa min alcismati dawaamaha wa min alcumri axsanahu khaatima ya rab alcaalamiin wa min alcayshi axsanahu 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 waargadah. رب اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.